Weydiisay fanaana weydiisay, gabar iyo nin ayaa labadaba kale ah, afar ay isku noqdeen. Magacyada gabdhaha jeclaan lahaa. War adiga isku wada mayahow.
Xoogaa badan aan ku weydiiyey.
10 adiga waa toddoba, adiga ugu yaraan toddoba ku qiyaas.
Haddaa saxday, haddii qaldo saaxiibada soo sheegaya.
Aad u
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtiin iyo si walbaad noola socotiin. Halkan waa Shaafino Tube, waxaa ila jooga Axmed Faarax Jango'an, Mr. Jas.
Gudoomiyaha Dadka laga timaan badan yahay.
Aad iyo aad. Jango'an oo barnaamijka Yurtof hafaa qayb ka noqon doonta. Horta soo dhowo, saaxiibadan maxaa leedahay?
Aadaan u dhowahay Shaafino, waa mahadsan tahay. Saaxiibadan waa salaamahayaa, dadka kugu xiran aad baa u salaamahayaa, Soomaali oo dhan waa salaamahayaa.
Aad iyo aad.
Inta barnaamijyada jecel ee YouTube-ka ku xiran waa salaamahayaa. Intaan ku xirnayna waxaan leeyahay, war hadda ku xirnaada wiilkan meeshiisa mataqaanaa usoo buuxiyo, qolkiisa ugu imaada. Yes, Hadda kahor baa markuu yidhi mataqaanaa dadka qarax banaanka ku leenahay gabadhooda YouTube samaysan lahaa, guriga ku shaqaysan lahaayeen.
Aad iyo aad. Guriga ku shaqaysan lahaayeen.
Guriga ku shaqaysan lahaayeen. Loo camira qolka loo camira.
Aad iyo aad. Jango'an, soo dhawow. Su-aalaha ku weydiinaya wax walbana shanta kugu fiican la bixi.
Wax walba shanta ugu fiican kala.
Haa.
Kow.
Waxaan ku bilaabaa su-aasha ah shanta atriisho ay jeclaan lahayd inaan noolaatid.
Noloshu waa nolol guur sama.
Noloshu waa nolol guur, haa. Shanta atriisho ee aad ku shalaysan lahayd.
Aadow aadow, inkastoo horta afar ii ogol yahay oo diinteeda afar ii ogoshaa, laakiin shan ba haddaad iga dhigtay.
Macnaha shanta mid kamid a shanta aad dooran lahayd macnaha.
Ah, waa Aduu iska dhaaf, anaa shan anaa soo xulaa.
oo mid kamid ah kala noolaan.
Ani atriishada koowaad aan soo xulanaya waxaa la yidhahdaa Bipasha Basu. Miswershaada oo jeclaa gabadhaas, inkastoo wiil karan wax saas la yiraahdo markii dambe gabadha iga baa mataqaanaa yaa musalsalada jira uu jaf la yiri. Priyanka Chopra waa la noolaan lahaa. Katrina Kaif, islaanta isneelada ah. Islaanta isneelada islaan caadi ah maaha. Waxaad ku dartaa gabar la yiraahdo Sonakshi Sinha.
Sonakshi Sinha.
Oo canjeex dhalay. Cayaar cayaar maaha gabadhaas. Balbalaaris waay. Haddii hadda kuwa jooga aad mid iga reebi lahayd oo dhihi lahayd niyo islaamihii hore oo daawo jirtana mid soo bax, Madhuri Dixit ku darsanaa.
Waa ku kaba lahayd.
Madhuri Dixit ku darsanaa. Madhuri ciddii karta lama arko, Madhuri ciddii dala waay.
Aad iyo aad. Jangoon, waxaan ku weydiinayaa shanta xidig ee kubadda cagtaada ciyaarta ee aas leedahay cirkay marayaan adi ahaan.
Samada kuwa marahaya.
Kuwa maraya ee hadda ciyaara.
Samada kuwa marahaya Ronaldo iyo Messi. Samada kuwa marahaya marka la fiiriyo, horta Ronaldo iyo Messi waa ka bilow.
Ka bilow.
Maahane ka u gadaal mari maaha. Afrika aad u fiican tahay sanadahan marka la fiirsho, Shaafino. Afrikaanta laba ciyaaryahan oo soo baxda, midna Masaari yahay, midna Senegal yahay, waa ninka la yihahdo Maxamed Saalax iyo ninka la yihahdo Sadio Mane.
Afaraa marowsa.
Afaraa.
Hal midaa ku dhiman.
Leehow Kylian Mbappe baan ku daraa, ma waxaan ku daraa Neymar, ma waxaan ku daraa Eden Hazard.
Kii kula fiicnaa saddexda?
Hazard waa dhaawacanya, Neymar on form maaha. Kylian Mbappe on form yahay.
Ha, waa kacsan yahay ninkaas.
Hadduu ah Mbappe yahay, Mbappe baan dooranaa.
Mbappe, waa shanta xidig.
Yaanu ku ceeboyn shantaa xidigaa doorto.
Waa shanta xidig kubadda cagta hore markaa dib u laabatid, shanta xidig ee aa ugu jeclaatid.
Kow, Totti.
Haye, Francesca.
Ahaa, Totti ninkaan dartiis banooni u barto ahaa. Totti kow. Frank Lampard laba.
Frank Lampard.
Zinedine Zidane aad u jeclaa ciyaarihiisa.
Nin
La yiraahdo Ronaldinho ayaana dartii taageero marka horeba Barcelona.
Waa kasoo laabatay.
Ah, Barcelona kasoo laabtay. Markii dambe asaa iga celiyey. Maxaa kusoo haray? Ciyaaryahan kale nina waxaa jira aan daacadnimadiisa ama loyaltigiisa iska jeclaa oo mataqaanaa banooniga ciyaara oo laakiin aan rival ahayn markaa fiiriyo. Nin yidhahdo Paolo Maldini.
Paolo Maldini.
Difaac haddaa noqonaya Paolo Maldini kala noqonaya.
Oo ku tirmi lahayd.
Aad aad aad.
Jango, waxaan ku weydiinayaa shanta magaalo ee aad jeclaan lahayd inaad dalxiis u aadid.
Dalxiis.
Ee dibadda ah oo aad dalka ahayd.
Dalka ayna dalkana ka dhigta fiicnaan lahayd.
Maya, dalkana waa ku weydiin doonaa.
Ah, maya, anu horta laba faabiyaan qabaa. Faabiya waxay tahay midda koowaad, ani weligii diyaarad ma raaco.
Cabsi.
Nolosha ay arkayso wax duulaha hawadaas gala. Aniga geedaha xataa fuul marka la yidhaha arigu ma daabi jiro, ma baadi jiro. Marka haddiiba wax duubaan duulaan aniga bisa iga tahay.
Laakiin magaalooyinka adduunka marka la fiiriyo, shanta magaalo waqti kusoo qaadan lahayd.
Magaalooyinka Markab amaad igu wadaa, doonta xataa ma raaci.
War waxaa jeceshaa lagu wada.
Okay, iska Luga lagu geeyaa soo maha caagad baa la dhaansaa.
Luga lagu geynaya.
Niyahow, aad waxaan u jeclaan lahaa magaalada London inaan tago, Stamford Bridge ka tago. Mar inaan halkaa tago waa jeclaan lahaa. Waxaan jeclaan lahaa Rome oo Talyaaniga ah inaan tago oo mar aan mataqaanaa isha halkaa kusoo dalxiiso. Rome maalin laguma dhisin, Ingiriish baa lagu baray. Rome inaan soo arko waa jeclaan lahaa. Shiinaha dooran maayo, iga tugays Beijing iyo inaan sheego coronavirus raadsan mahayo. Waxaan jeclaan lahaa magaalada Paris la yiraahdo Paris.
Paris.
Baaqi inaan mar City of Love oo asaa isku soo sawir waa jeclaan lahaa.
City of Love.
Gabdho badan baa ku waabsan lahaa Paris baa tegey. Waxaan kaloo jeclaan lahaa waxaan kaloo jeclaan lahaa niyo magaalada barakaysan ee Maka inaan tago oo Madiinana ku daro.
Saddex Laba ku dhiman. Maka. Kow waa iyada.
Aad u marka inaan taa mataqaanaa inaan Maka tago aad baa u jeclaan lahaa. Magaalo kaloon doorta ma jirtaa niyo?
Dubai iska dhig, aan iska raaxaysto.
Diyaaradaha iyo dabaqyada.
Inkastoo Dubai Muqdisho ka fiicnayd 20kii marka la joogo, Dubai saxara Muqdisho soo dhisantaa la yaab. Marka Dubai inaan booqano waa iska jeclaanahay.
Haye. Jango, waxaan ku weydiinayaa shanta fanaan ee gabdhaha ah ee ala noolaan lahayd xilligan.
War gabar Soomaaliya guursan ama ilaad hadda oo fanaanada?
Fanaaniinta Soomaalida.
Eegiyaa laga cararaa.
Maya, ha laga carar, laakiin shanta fanaan Shanta fanaan ee haddii calaf kuu galo aa qaadan lahayd.
Qors waana ka carariyay, haye. Hadda kuwa jooga?
Haa, kuwa hadda jooga.
Miyuu Nadiir Nairuus kowda?
Nadir Neeruus oo u shalay lahayd.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Nadiir Nairuusa, Nadiir Nairuusa, Nadiir Nairuus naag waa hel.
Haye.
Waxaan ka hadlayaa qoofka ciyaarta, sida qofka ciyaarayso hadhow xaal laga qaadi doonaa balaayada qorta dhow gelisa. Kow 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 iska dheh. Kiin Jaamac.
Kinja.
Qurux waa helay ninkii Baad aragsan oo hadda qabri sugaari ka tegey.
Lugtay kuu soo. Waa xanaaqsan tahay.
Walaa gacalis, aniga naftirkeyga garoob ah ugudbiya ugudbiya, wallaahi billahi talaahi saa inta loogu shalaysto maarag. Khamar bay waxay dhahaysaa waxaan Axmedow waan ku heysmay.
Hees caadi.
Aad u weyn. Anaan heesaa kuu samaynaya abwaan.
Saddex fanaan amrosa.
Saddex fanaan naro yahay niyahow, gabar qurxan oo la yidhaahdo Sahrakin.
Sahrakin.
Gabadhaas hadday aniga maaragtay xadxanteeya dhihi lahayd, waa la yaabi lahaa.
Waa la yaabi lahaa.
Yaa gabdhihii hore gabar ka dooray dheh.
Gabdhihii hore hal xabo hadda cirka marayso.
Haddii Qadiija Qalanjo yar aan heli lahaa, yaa Qalanjo yar haddaan Baalan yeeli lahaa.
Baallaa yeelay.
Aad u intaa.
Shantaas fanaan.
Shantaas, haa.
Fanaaniinta ragga hadda heesaha qaada, kuwa is leedahay way ugu cod macaan yihiin?
Niyahow.
Shan fanaan oo keliya.
Aniga ma favoritekeyga? Aniga horta favoritekeyga markaan sheegayo shanta aan xulan lahaa, Anshax.
Anshax.
In la yidhaahdo waa Aniga Cabdirasaaq Anshax aad u taageeraa, waa saaxiib, nin mataqaanaa cod macaano, laakiin dadku dee nin la buubuuniya maaha.
Kow. Saxaafadda Ingiriiska weli ma helin.
Ah, saxaafadda Ingiriiska maahan. Nin la yidhaahdo Gulad Simba.
Gulad.
Isaguna waa favorite, waa Aad u weyn, fiinacaha aad u weyn.
Ninka fiinacaha.
Awaysna lahay dadku aad aad uma yaqaan dadka.
Awaysna
Aad soo kumaanan oran.
Waa reerka Muqdishada.
Aad u fanaan Awaysna lahay banaankiisa ku dhacay. Heesihiisa waxaa waa khatar, waa ninkaas waa cod macaan heesa, fanaan khatar waa. Waxaad ku dartaa Iskalaaji, nin la yidhaahdo banaankiisa ku dhacay.
Gudoomiyaha dadka adiga qaybta
Aan ka tirsanahay. Yaa kaloo afar baa maraya.
Afraad maraysa.
Favorite face mobile waa buuxaa hadda, wuxuu sheegaa oo dhan lama yaqaan. In la yidhaahdo Xariir Axmed.
Xariir Axmed.
Oo Cabdi Tahliil meesha taagan.
Cod halaasi.
Codkiisu yaryar yahay. Ama mataqaanaa ii sheeg. Asaguna waa ku dar shan uga dhig, shantaas waa xushay.
Shanta fanaan ragga ah ee aad ku markaa u xiisaysay xilligan la joogo. Jangon, waxaan ku weydiinayaa shanta garoon ee Abrooni kasoo daawanay.
Broni. Stamford Bridge kow. iyo Olympico labo.
Stamford Bridge. Waa lagu qaadaa, waa lagu geynaa le.
Labadaas ma geysa. Haddaan hal mar Alkalaasiga daawan lahaa labada garoon, Barcelona ama Real Madrid mid.
Labada garoon kee door leh? Labadaas garoon.
Labadaas garoon niyahow, aniga waxaa ila xamaasad badan inaan Bernabeu ka daawado.
Bernabeu.
Caasimadda Madrid.
Meesha cadcad dadka cadcad.
Barcelona garoonkeeda mataqaanaa ay ku ciyaarto.
Waa Stadium Muqdisho kale.
Kaas yar baa mataqaanaa aan garoonkaas ka daawado. Waa aad u jeclaan lahaa. Waxaan kaloo Waxaan kaloo jeclaan lahaa niyahow ciyaaraha mataqaanaa ii sheeg.
Saddex mare.
Horta dadku ma aad uma yaqaanaan, laakiin aniga haddiiba ciyaarta Milan derby la yidhahdo, Derby del Milano ama mataqaanaa Derby del Italia, labadaas midkood haddaan daawanaya aad u jeclaan lahaa.
Oo weliba aad mid kamid a garoomada soo daawanay.
Garoomadaas aan ku San Siro, San Siro, labadaba San Siro ka dhacayaan.
San Siro ha ahaatee.
Derby del Italia ama mataqaanaa derbiga Inter ama Juventusna iyadana ciyaar fiican noqon lahayd.
Aad iyo aad.
Ciyaarta aan ku shanaysan lahaa, ciyaarta aan ku shanaysan lahaa Haddii hal mar aan daawan lahaa El Clasico-da Argentina, ciyaar Aad u weyn, aad u weyn.
Oo garoonkaas aad ka daawan lahayd. Super Classic oo Maracana ka dhacaysa.
Ciyaar waxay noqon lahayd lala yaabo. Hadda moogtahay waxaa la yidhahdaa taageerayaasha noocaasa waa waxaan Khibrad loo yeelan.
Lama helo. Boca Junior iyo haddaad daawatid.
River Plate, River Plate banaankeeda ciyaar ku dhacdo, ciyaar soo jeclaan.
Shanta gabar ee magac ahaan aa ugu jeceshahay, shanta magac ee maanta gabadhaada haddii aa u bixin lahayd.
Gabar haddaan dhalo?
Ha, shanta magac oo macnaha magacyada aa ka heshid ee dumarka.
Hadda barnaamijkan waa jeedinayna war magaca ku jira baagiisa 003 magacyadii waa lagu cayaan. Magaca koobaad horta aan jeclaan lahaa inaan gabadheeda u bixiyo, haddii gabarba aan dhalo oo Ilaahay iga soo gooyo, magaca koobaad u bixin lahaa waxay noqon lahaa gabdhaha ugu badan Soomaalida waxaa loo bixi jiray, moogtahay, Faatima.
Faatima, ha.
Faatima inaan magaca koobaad uga dhigo jeclaan lahaa. Mataqaanaa.
Dadkii horaa, dadkii horaa.
Aad u weyn. Aniga magaca kale aad u jeclaa waxa waa Timiro.
Timiro.
Iyadii aad u jeclaa.
Maxaa ku hantaa la isdilaa wadahay?
Maya.
Timiro.
Timiro.
Timiro gabdhaha hadda jira yeeli maayaan.
Maya, hayeysan yeelin hadday rabto, laakiin iyadii ku ama dhowta iska bedel.
Waa markii la bedeli lahaa, markii iskuulka la tago la bedeli lahaa.
Bedel Timiro, iyadii Timiro si aadaan u jeclahay. Qubata ka warna iyadana.
Waa soo xeebiya ya brother.
Dagaal aragtay.
Dadkii hore ay Haye waaye, labada kale waaye waxaa ka dhiga.
Hada dagaal caadi aragtay. Labada xabo shutsutee.
Okay, labada xabaan shutshuteynaya. Magaciya gambiraya hadda waaye. Sihaam iyo Sagal.
Iyo Sagal waa magacyo cirka maraya.
Soo magacyo cirka maraya ma?
Oo laba normal ah.
Haye, Sihaam iyo Sagal.
Siyaam iyo Sagal iyo maxay ahayd Timire iyo Faadimo.
Timire Qubata iska reeb waaye. Faatimada Timire Qubata anaa jecel Shanta aada wey, Sihaam iyo mataqaanaa Sagal oo ay horaan kuma sheegay Faatimo.
Shan amrosa. Aad iyo aad. Shanta kooxood ee haddii milkiila aan noqon lahayd agada lahayd.
Shanta kooxood aan gadan lahaa oo haddee bunuun markaas dakhliga ka fiirina.
Kubadda cagta haa, waa shan kooxood oo adi macnaha niyad ahaan aa is leedahay waa la maareyn karaa oo lacag badan kaa.
May maareen ahaan lacag tahay horta Manchester ninka gataa maanta Beeso ku fadhiyaa.
Waa tajira.
Barcelona ama Real ninka gatana Beeso ku fadhiya.
lacag ku fadhiya. Labo.
Sababtoo hadee worldwide tahay waxaa laga hadlaa finance Miisaanka dunida ay ku leeyihiin, saamiyada suuqyada caalamka waxay keeni karaan laga hadlaya.
Miisaanka ku leeyihiin.
Laakiin marka si kale aan u fiiriyo oo mataqaan dabcan hadda kooxaha u baahan in la gato oo lacag Oo la kala kiciyo u baahan, tusaale ahaan Milan waa badbaadi lahaa.
In la gato, oo la kala kiciyo. Milan.
Aad u weyn. Waa koox weyn oo u baahan in la badbaadiyo.
Magacay ku haysaa.
Arsenalna waa badbaadi lahaa.
Labo.
Waa Arsenal, sababtoo ah waxay leedahay milkiile sida Roman Abramovich oo kale dama isku wataa. Marka afartaas koox, shantaas koox hadda aan kuu sheegay, saddexna dakhliga aan u raacay, labana waxaan u raacay dee inay yihiin Inay kicis u baahan yihiin.
Inay kicis u baahan yihiin.
Milan oo kale maanta waxay u baahan tahay ninkii Shiinaysa haga qaaday Milan ceel ku riday Lee.
Mada injeno ka dhig.
Aada made in China ka dhigay Milan tuu ku dhigay ninkaas waa la yaabay, ceel buu ku riday.
Jangan.
Wuxuu yidhi, hanti balaayaan leeyahay, gurigiisa lahayn isu saxay subarlogooyin been ku qaatay kooxda. Haye.
Aad Jagan, waxaan ku weydiinayaa inta su-aal aan ku weydiiyey tirada soona tiri meeqa camal aan ku weydiiya is leedahay daxasut.
Okay, Trisha ay weydiisay, fanaana ay weydiisay, gabar iyo nin ayaa labadaba kale ah, afar ay isku noqdeen. Magacyada gabdhahan jeclaan lahaa. War adiga isku wada mayahow.
Xoogaa badan aan ku weydiiyey.
10 adiga waa toddoba adigu yaraan, toddoba ku yaas.
Haddaa saxday, haddii qaldo saaxiibada soo sheegaya.
Aad u
Muuqaalkan intaan kusoo gabagabeynana, saaxiibada ugu dambeyn maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay geedkan subscribe-ka daawo uga dhiga, channelka ninkaan uu degan yahay, Degan yahay, dhiig joojin uga dhiga bahalkaas.
Dhiig joojin.
Subscribe-ka horta dhasha lagu siiyo, gambaleelka meesha dawanka uu ku yaalana, dawanka saas uu lasho ma aragteen? Dawankaas mar walba iisoo taabta dhe, dawanka saas iisoo siiya dhe. Ninkaan markuu muuqaal soo gelo dawankaa lagu yeeraya ama gambaleelka saa u taqaaniin, dawankaas meesha ku xirta. Maxaa soo haray? Suulka iska taago, barnaamijka like saara. Ninkaan haddii like ay barnaamijka ku saartiin, recommended uu noqonaa hadhow sidii lacagaa maha soo socota, adigana ajiraa kaa soo gaaraya, walaalkaa lacag hela. Waxay la mid tahay hal daawasho aa samayso mataqaanaa oo ninka uu samayso adoo sadaqa dhiibtay la mid tahay. Taa isu niyeyso adoo ku shilin bixiyey.
Niyada ka imaada.
U niyeyso waxaa niyadda ka imaadaan. Dislike dhehen walaalayaal, waadan baryaha like saa ugu tiirsha like. Maxaa soo haray? Geedka farta saas uga laca share-ka ama aragteen u share gareeye asxaabta. Hadda barnaamijka waxaa dhahdeen Shaafici yaa ninkan Shaafinho barnaamijyada uu sameeyo hala daawado ilaa iyo Donald Trump meeshiisa nageeya ku dheh. Shaafinho saa idin geenayo u Donald Trump xitaa u gargaraacayo top five mataqaana Donald Trump kasoo sameynaya, ha yidhaahdo "I made my top five list", ha yidhaahdo Donald Trump. Ha yidhaahdo.
Saaxiibyaal, gabagabadii muuqaalkaan joognaa. Jaango-aan adaa ugu mahad celinaynaa.
I'm here to tell you something. Naanaysaa ka dhigtay.
Aad iyo aad.